Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaasta sharafta mudan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii uu noo qaada dhigi jiray weriye Bidhaamiye. Maqaalka maanta waxa ciwaankiisu yahay waa Farmaajow waxaa kugu fooraraa waa fashil. Waxaa xusud mudan inaan wax ka bidhaamino hadba xaaladaha waaqiciga ah ee ka jira dalka Soomaaliya, inagoo ka duulayna waxyaabaha lagama maarmaanka oo u baahan inaanu talo ka siino madaxda dalka si ay u gaarto fariimaha xambaarsan dhaliil iyo ammaan hadba midda ay la yimaadaan. Kadib markii uu doorashada madaxweynenimo ku guulaystay bishii Febraayo 2017-kii inuu noqdo madaxweynaha hadda talada haya ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane Farmaajo, waxaa jirtay oo marag madoonto ah inaad ballanqaad badan aad ka dhawaajisay xilligii ololaha doorashada madaxtinimo iyo markii lagu caleemo saarayba. Arrimaha aadka aad u ballanqaaday shacabka aad mas-uulka ka tahay ma fulin. Waxay xaaladdu maraysaa si ka beddelan sidii lagaa filayay. Oraah Soomaaliyeed baa jirta: ma waxaan filayay mise waxaan loo noqon doonin? Xaaladaadi waxay u ekaatay mar uun madaxweyney dhaha. Waxaan ku xasuusinayaa inaan Ilaah dartii si qalbi nadiif ah kuula hadlayo, madaxweyne, anigoo ku dabaqaya anshax iyo diin, weliba uu yahay qowlkaygu qul ilxaqa walow kaana mura, oo ah xaqa sheeg hadduu sibirka qaraar yahay. Mudane, waxaa xaqiiq ah oo aad ogaataa in xikmad badan aynan samayn haddaynan waxba lagu qaadan dhacdo kasta ay dhacdahay. Waxaana hubaal ah in sharciga isaga ayaa qeexaya habka amniga lagu helo. Amniga asal ahaantiisu waa kala dambayn, cadaalad isu falid. Intaas marka la helo, dadka waa ay kala badbaadayaan, amni iyo barwaaqo ayaa lagu wada noolaanayaa. Sharciga ayaa asal u ah amni iyo cadaaladse waa ehel. Shalay adigaa lahaa waxaan u hilinayaa dadka ku dulman dalka gudihiisa, gaar ahaan kuwa la haybsooco iyo beeralayda, oo aad ula jeedo kuwa ku dhiban deegaanadoodii, iyadoo uu culays ku haya qayb ka mid ah beelaha Soomaalida. Waxaan odhan lahaa, mudane Farmaajo, xaqa Allah, xaqa Alle ayaa u weli ah ee waxaa habboon inaad mowqif cad aad ka qaadato oo ah laba daran mid dooro: inaad isaga tagto ama tallaabo qaado. Sidani maya oo maya, madaxweyne, oo halhayska xukuumadda Nabad iyo Nolol mise magac kale. Mudane Farmaajo, waad ku ammaanan tahay oo waan kugu bogaadinayaa, ayuu yidhi qoraha maqaalkani, siyaasadda arrimaha dibadda waana kugu hambalyaynaynaa, buu yidhi, laakiin arrimaha gudaha oo ugu horreeyo amniga waad ku fashilan tahay ee waxaa u ooman yihiin ummaddan ay kaa doonayaan inaad go'aan cad aad ka qaadan doonto inaad wax ka beddesho siyaasaddan maldahan ee difaaca iyo cadaaladda, inaad ku dhiirato kana dhabayso arrimihii aad ballanqaaday oo ku saabsanaa sharciga oo sarreeyo, cadaaladii, sinaanta kuwa la xukumay oo daadiyey dhiigga muwaadiniinta na aad mariso cadaalad sida diinteenna suuban oo aanu aaminsannahay ay qabto. Waxaa ugu daran maalinta qiyaamo oo xukun adag uu ku dhacaya waa amiir aan u samayn ummaddu mas-uulka ka ahaa cadaalad. Maqaalkayga maanta intaas ayaan kusoo afmarayaa, wuuna socon doonaa ilaa inta ay ka jirto tabasho bulshada aad mas-uulka ka tahay ee madaxweyne Farmaajow. Waxaa kugu foorara waa fashil. Waxaa jirta.
Maanso aan ka tiriyey xilligii la doortay Madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi qoraha maqaalkani, waana idin hibeynaya, dhegaysi habboon, ayuu yidhi. Maqaalka oo idin akhriyey ayay la socota maansadaasi ee kusoo dhowaada. Qoraha maqaalka magaciisu waa Cukaash Sugow Maxamed. Mahadsanediin dhegaystayaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiina Cukaash Sugow Maxamed. Akhyaaray, kusoo dhawaada maaso gaaban oo muhiimadada leh oo aan ka tiriyey waddankeygii hooyo Soomaaliya iyo madaxda dalka oo aan mataqaana oo aan fariin u dirayo. Marka kusoo dhawaada maasadana waxaan ugu magac daray Tusmo. Bismillaah. Tala waa tii Alle, tashadaa ma tiice, tashaawuruu fil amri sowtuu Alla yiri. Tusmo ee tiraab anna waan tibin intuu mowdku itaaban eh. Tab iyo taatig ruux yaqaan inuu istijaabsho waa wax toosan eh. Tujaar iyo nimaan taanahaysan maxaa isku tikraaran adduun? Tamar nimaan lahayn ninka itaal weyn maxaa isku taagan? Tix baan tirin, toos iyo sarbeeb, tooshna waa sitaay. Taariikhda sooyaalka ka baro hadba wixii tagay eh. Tashwiish qofuu hayiyo nin tamashleeyaa ninbatiisa u muuqatee. Taliyo canaad badan maxaa u tala ah? Towraddii kacaanka raggii waa talin jiray, maxaa taariikh u ahoo? Tani waa adduunyada, tif baanahay taxano suugaane ahe. Tusmo iyo tiraab anna waan tibin intuu mowdku itaaban eh. Tix baan tirin, toosi sarbeeb, tooshna waan sitaa. Tuug tuug tolkiisa ku taageera tahluuko inuu yeelo tamar looma helaye eh. Tala wadaaggu ha bato, tooba waa tii Alle eh. Tacliinnimaan lahayn maxaa u tala ah? Tacdiwoo jiraaye. Tahliilow, tirada ku darso tu kale su-aalahe. Taqwo Rabbi baa igu leh, toos u qaado waanadayda oo mar unbay wax ku tari adduun, mar unbay wax ku tari, waa lasasoo tabi eh. Tumasho iyo caweyse ruux toobkiisuu cad yahay. Tiro ciidanoo tabaalacan tubaha inay taagnaadaan ma ogiya, maxaa u tala ah? Tusmo iyo tiraab anna waan tibin intuu mowdku itaaban eh. Tix iyo tiraab waan tirin, toosi sarbeeb, tooshna waan sitaa. Tuhun wuu jiraa, in laga toobadkeeno waa daw eh. Taageerayaal jadbaysan tareysooyin maxaa sacboo la tumay? Tuurgeelow tartiibso, gaaraa wax yaallo waa taawo kulul eh. Tusbax go'ay toosintiis waa in la tadcaaye. Tahliil Qur-aan iyo toorkii bunku waa caadadeene. Tala waxay dawo u tahay ruux keligii istakooray eh. Talaaladaad aragtiyo tiintiinka Xamar rag bay u tirsan yihiine. Tolnimo hadday jirto tartiibso Tuurgeelow, gaaraa wax yaal waa taawo kulule. Tusmaya tiraab anna waan tibin intuu moodku itaaban eh. Tix baan tirin, toos ya sarbeeb, tooshna waan sitaa. Timir iyo tamaandho turaab nacfi ka baxo waa teene eh. Taako ka mid a gayigeena gumaysi inuu ka taliyo waqtigu xalay tegay eh. Soomaali tan joogto waqooyi iyo koonfur inay ka tashadaan aayahooda waa tub toosan eh. Taliska waqooyi adna tartiibso, bulsho takoorka iyo taariikhda kuugelin eh. Tallaabadaada wadaan ma aha tutaam ku ah tusmooyinka dimuqraadiyadda eh. Tolnimo hadday jirto taladayda wax ku qaado oo tusmo iyo tiraab anna waan tibin hadduu moodku itaaban. Tix iyo tix, tix baan tirin, toos iyo sarbeeb, tooshkaygan wuu iftiimin. Teleefon iyo internet teknolojiyadda cirkaa tagtay. Adduun wuu ku tallaabsaday tab iyo xeelad eh. Adduun wuu ku tallaabsaday tab iyo xeelad eh. Tixgelin iyo tahniyad bay mudan yihiin ragga taabageliyey eh. TV, idaacad, websaayada qora wararka taxanaha ah, tibiya warar tolmoon, turuufo war maahee. Tallahay baan ku dhara anna waan taaban ruux idinku takrifale eh. Tusmo iyo tiraab waan tibin intuu moodku itaaban eh. Tixi waan tirin, tabasho hadday jirto. Taako iima taal ummaddan ruux taariikh laawo ahe. Taageer Allah yow ummaddan tabaalaysan adiga wax toosin karaye.